Oon rabaa yacni aan u baahanahay an uxsi inaan koobo yacni kam yaqusu intuu Sheekh Cabdulqaadir Jilaani uu qisayhayo shicran. Waayahay, faxadartu almajlisaan xaadiray, wamaciina khaydun uu yahay, wadactu waxaana geliyey khaydkii iyo xirigii taxta thiyaabii dharkayga hoostiisa. Fa kulamaa Qasa maaragtay sheekha uu qiseeyaba caqadtu waxaan guntayo yiri cuqdatan gunud taxta thiyaabi maradeeda ka hoos oo min alkhaydi leylin ama xirig xaggiisa ka ahaatay. Wa ana anigana fi aakhiri innaas dadka meesha u dambeysaan jiro, sheekha iima jeediya yani sida daahirka ah. Waidan bihi yaquulu, waaba kana asigoo sheekhi dhahaya marka, ana anugu xil waa fura wa anta tacqidu waa guntay adigana. Wa min karaamaati iyadana waxaa kamid a ninka la yidhaahdo Axmed bin Dhafar bin Hubayr bin Hubayrata, sa'altu waxaan su-aalo yihi jaddii an azuura Sheekh Cabdilqaadir Aljilaani inaan ziyaarto, fa acdaanii mablaqan min adahabi, fa acdaanii ou isiiye sheekha marka wuxuu isiiye yihi mablaqan gaarsiin ama wax badan oo min adahabi dahabka umida liyucdiihu inaan siiyo sheekhii aan u geey yani. Falamaa goortii nazala sheekhi uu kasoo dega cala almimbari mimbarkii, sallamtu caleyhi dushiisaan salaamay. Wataxarajtu anigana waxaan ka cabsado, wuxuu leeyahan ku dhibtooday yani oo culays la naqatay min dafci dahabi dahabkii la dhiibidiisa ileyhi sheekha inta ka loo dhiibo fii dalika almajmaci dadkan badan sheikha hortiisa wax uma dhiibi kartide, warniyaho meel gooniya inaa hesha saasaa qurux badana isiri. Faqaala Sheekh Cabdulqaadir waaba hadlaba intay qalbigiisa waxaa ku jireen, wuxuu yidhi: haati la kaala imaa macak waxay agtaada ahaaday, walaa calayka dadka korkaaga ma ahani min annaasi dadka waxba kaama geline, adugu waxaad haysa la kaalay. Wasallim salaam calaya dusheydana ku salaam yani alwasiira. Wa fii riwaayati hada alkitaab oo kitaabka Qalaa'id aljawaahir waxaa iyadana ku sugnaa annahu qaala inuu yihi, oo warkaan yacni qisadan hadda la sheegayo sidaa warkuma ahane, amsik qaado maa macaka qabso wixii adiga kula jiro min adahabi ah, wasalim calaa jadika alwasiirna igu ku salaam, waqul lahu waxaa u tiraa laa xaajata xaaja licabdilqaadir uguma sugnaanin fiima arsalta waxaa soo dirtay ee fardudhu celi ilaa mustaxiqiihi dadkii mutay oo masaakiinta ahaa. Sidoo kale waxaa la wariyey ninka la yidhahdo Abulfaraj bin Xamaami: kuntu waxaan ahay u yihi kathiiran wax badan maa asmacu inaan maqlayo can Sheekh Cabdilqaadir Aljilaani ashyaaan sheeyaal astabcidu aan dheeraysahayo wuquucaha dhicideeda, wa unkiruha aan inkirayo. Wa kuntu waxaan ahaa bixasbi dalika atashawaqu haddana anoo sidaa lala qabo inaan u hiloobayo ilaa liqaa'ihi. Watafaqa lii waxaa iswaafaqu le ani aniga madaytu inaan tegay ilaa baabin baabil azaj meesha la yidhaahdo, waa iridda sheekha meesha kutubta ku akri jira agteede, lixaajatina isla waafaqda inaan meesha aado. Kaanat lii aniga xaajadaas oo kaanat lii anigii ahaatay hunaalika meeshaas. Falamaa cudtu markaan soo laabtay, marartu waa soo maray bimadrasati Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani madrasadiisa, walmuadinu muadinkana yuqiimu salaata uu ogay. Fantabahtu waa baraaruga biliqaamati aan ku baraaruga calaa maa kaana wixii dusheeda wixii ahaada fii nafsi aniga nafteyda oo ahaa shiikhii waxa la sheegayo magaga badanne waxaan amayna run ahayn saasaan isdhehi jiray ilaane inaan wixiina soo fiiriyo salliga aan meeshana ku dukado. Wa usalli alcasra wa usalima sheekh inaan salaamo saasaan niyeyso yiri. Wadahaba canii waxaanan iloobow leeyahay ananii anigii calaa gayri wuduu'in weyse qaad heyrkiisa inaan ahona weyse qabin. Fasalla bina alcasra shiiqii salligii wuxuuna dushiyey casirkii. Falamaa faraga min asalaati markuu ka faaruqay iyo waducaai markuu dhamaystay, aqbala calaya dusheedii soo qaabil, wuxuuna yiri markaa shiikhii: Ay bunayi cunugeygi wiilyarowgeygiyow, low qadamtanii bilqasdi calaa xaajatika haddaa iigu soo qasdi laheed aniga la qudiyad waa lagu gudi lahaa laka adiga, walaakin warka lagu naqaya algaflatu shaamilatun laka adiga hilmaanaa ku koobay bixaysu meel qad sallayta aada dukatay calaa gayri wuduu'in aad ku dukatay, waqad sahowta walxaal qad sahowtu sheikhiyaa warka watay aada hilmaantay can dalika arrinkaas. Qaala wuxuu yihi: fatadaakhalani alcajabu yaa igalay bixaalihi shiikha xaalkiisa aan la yaaba, yani waxaanan u sheegin inaan weyse qabin, mima adhashanii yaa igaluu leeyahay wixii aniga oo maaragtay iwareeriyey oo adhala tegsiiyey caqli aniga caqligayga aadaan ula yaaba yani. Wa min xiina idin markaa wixii laga bilaabo laazamtu waxaan laasimsaday suxbatahu sheikha la saaxiibidiisii, wa tacalaqtu waxaana ku dhegay bimaxabatihi jaceylkiisi iyo khidmatihi. Sidoo kale sheekha waxaa laga soo wariyey karaamaadkiisa aaday u tiri badnaayeene Asheekh Cabdillaahi ninka la yidhaahdo Asheekh Cabdullaahi bin Maxamed Abilghanaa'im Alxuseyni ijtamaca yowman fi shahrillahi almuxaram oo wuxuu ku kulmay fi ribaadi sheikh oo min alrawaaq bilxalbati oo min azuwaari lahu naxwu waxaa u kulmay sheekha min 300 rajul 300 oo nin. Fakharaja.
Radia allahu canhu. Fakharaja sheikh waa soo baxay, radia allahu canhu, min daakhili daar uu ka soo baxay, cajilan xaalu yahay mid degdegaya. Wasaaxa waana qeyliya binnaasi dadkii, isracuu soo degdega, ilaya aniga inta ka iisoo degdega. Saasuu sheekhu ku qaylina. Lam yabqa fi rawaaqi, meesha dhismihii gudihiisii qofba kuma baaqi naqanin axadun. Fasaqada saqfiyaa soo dhacay, wasalima annaasu, dadkina way badbaadeen. Yani sheekha yani uma sheegine, soo baxuu yidhi 300 oo qof sheekha karaamadiisa uu Ilaahay ku badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale karaamaadka laga warinaya sheekh way fara badan yihiin. Ninka la yihahdo Abulmudfir, sheekha la yihahdo Abulmudfir Shamsudiin Yuusuf bin Ghazi, ninka la yidhaahdo sheekha la yidhahda, wuxuu yihi uu soo wariyey bin Cabdillaahi Aturkiy Alcuufiy Albaqdaadi Alxanafiy, sibd Ibnu Jawzi ninka la yihahdo, maaragtay sheekha la yidhaahdo sibdigiisi. Qaala lii, wuxuu yiri khaasibka nin la yidhaahdo, ismu rajul waaye khaasibkaas Aturkiy, kaana wuxuu ahay Shekh Cabdilqaadir Aljilani yajlis yowm alaxad inuu fadhiisanayo. Fabitu anigana waxaan ahaa ule muhtaman mid umurgaya bixuduuri majlisihi. Faitafaqa waxaa iswaafaqay ini aniga axmaltu inaan xambaaron aaday, yani wa kaanat leylatan baaridatan ay ahaatay. Inii ixtalamtu waa dhabdhabay uu yihi sheekhay. Wa kaanat waxayna ahaatay habeenkii leylatan baaridatan. Faqultu waxaan idhi maa ufawitu tagsiimaayo majlisa Sheekh Cabdulqaadir Jilaani, fadhigiisi uusan iga tegin. Waida nqadaa waqtiga markii majliskaa ou go-o, iqtasaltu aniga markaasaan qubaysanaa. Faji'tu ila almadrasati, faji'tu markaa waa imid ule ila madrasati, sheekhaan imid, washeekhu cala almimbar uu yahay. Fasaacata maa waqacat, fasaacata goortii maa waqacad ay dhacday caynahu cayntiisa ay igu dhacda calaya dushayda, qaala wuxuu yihi taxduru waa soo xaadiraya majlisana anaga majliskayna, walxaal anta adigana junubun junub aada qabto, wataxtaju waxaadna xujaysanaysaa bilbardi qabow. Radia allahu canhu wa ardaahu. Sheekha karaamaadkiisa way fara badnaayeen, xisaabna ma laha. In sha allahu tacaala culummada kale aa noo sii dhammaystiri doonto insha allahu tacaala. Qadarkaasaan kusoo gaabihaynaa iyo siirada sheekhii intii Ilaahay idinka lehe kasii dhiman, wax dhammaanayana maaha caawa dhan haddii la wado, khaasatan mashaaikhdana intay nooga xuseen sheekha. Marka waxaa usoo kulmi jiray malaayiin ama kumanaan wacdigiisa oo umaro leh oo Ilaahayaa idanka lehe dadka awaasidada leh, dadka bayaadkiisa leh, intaasoo dhanna sheekha sawdkiisa uu gaari jiray. Karaamaadkiisa kamid ahayd. Waxaa kaloo karaamaadkiisa kamid ahaa dadkao dhan way arki jireen. Sababtay u arki jireenna waxay tahay hawadu fariisan jiray sheekha tarbiic, asagoo weliba afargees u fadhiya. Sidaa darteeda sheekheena wuxuu yihi sheekheena Sheekh Axmed: daabat laka alhawaa wakunta raakican biha salaataka kada yaa daahira. Salaada xataa waxaa la sheegay sheekh inuu ku duka jiray hawada iyo maaragtay meel aanan waxba haynin. Ilaahay waxyaabaha oo owliyadiisa ku karaameeyey, caqligaba hadday rabaan ha ka hor yimaadiino, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala xaqiiqa ahaan ficilkan asaa iska leh. Waxa owliyada loogu nisbeynayo keliya waxay tahay inuu Ilaahay ku karaameeyo waayo. Sidaa darteed Ahlusunna Waljamaaca caqiidadooda waxaa muqarar ku aho qof walbaba daani iyo saafil iyo jaahilkoodaba uu og yahay, laa faacila fi lkowni ila Allahu subxaanahu wa tacaala. Caqiidada dhabta ah taas waay. Marka ninka weliga haddii shay uu kasoo fulo, waxay yidhaahdaan: wa ahbitan lilwliya alkaraama waman nafaaha fanbidan kalaama. Awliyada Ilaahay karaamo oo Ilaahay wanaajihaayo ou xushmeyhaayo ou qiimeyhaayo usug. Qofkii diiday ma tahay warkiisa tuur ee zubaalada iyo qashinka isaga tuur. Yani wax uu ku tooran yahay ma laha. Mar Ilaahay subxaanahu watacaala facaalun limaa yuriid waaye, wuxuu rabo sameynaa. Bal sidaad ogtihiin waxay yidhaahdaan ay kusoo xadeeyaan maa jaaz kulu shayin yajuuzu an yakuna mucjizatan linabiyin jaazat an takuna karaamatan liwaliyin. Qaacida kuliya oo ay ku dabaqmayso wax walba oo maaragtay subxaana Ilaahay subxaanahu watacaala awliyadiisa gacantooda uu ka daahiriyo. Marka insha allahu tacaala sheekha karaamo waxaa ugu filan maquuladiisa shahiirka ahayd: qadamii haadihi raqabati calaa kuli waliyin wa waliyatin lilah. Ou yidhi weli ka horreeyana ma dhihin, weli ka dambeeyana lama dhihin, ila alaan ilaa qiyaami saacana mid dhahaya ma imaanayo, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof allaalo qofka u doono wuxuu u dooro ku khaas yeelaa, yakhtasu biraxmatihi man yashaa. Taasaana u daliil. Marka insha allahu tacala sheekha barakadiisa Allah nagu anfaco, maxabadiisana Allahna siiyo. Qof walbo wax gaartana maxabay wax ku gaartay, maxabadiisa Allahna siiyo insha allahu tacala. Qadarkaasaan ku kaaftoomaynaa biidni illahi tacaala. Waana gardaro Sheekh Cabdulqaadir Jilaani, Sheekh Cabdulqaadir Jilaani yaa laga hadlaa haddii la yidhaahdo, yacni in waxay ku qaabsan tahay laga soo bilaabo min wilaadatihi ilaa yowma wafaatihi. Haddii la wado xataa isbuucaad iyo shuhuur iyo sanawaad wax dhammaanaya ma aha. Laakiin xaqiiqada dhabtaa waxay tahay Waxay u baahan tahay oo keliya xubbi qofka laga helo wax walba waa maaragtay, waa sidaasay ay ku sahlanaa doonaan insha Allahu tacaala. Wax badanoo lasoo diyaarina ma jirin. Culummada insha Allahu tacaala inaan u furo, xataa si aysan u dhihin yani wadaadadii kale, wadaada kalaa joogo, iridaasaan un furaay mahay, inta kale waa noo dhiman tahay. Sheikhii Ilaaha idanka leh karaamaadkiisa hadday tahay iyo hadday tahay Ilaha idanka leh taariikhdiisii iyo maxaasintiisii faraha badneed, insha Allahu tacala culamadaa noo dhamaystiri doonto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.